Giftiradda ugu adag waqti xaadirkan hadda waqtigan la joogo, giftiradda ugu geemiradda ugu adag Soomaali dhexdeeda waa suldaamadda. Waxa cabsi cabsida ka dhigana waa Hodmanay wey, wallahi wallahi.
Anigana ka waran.
Marka Dadkan reer bariga ee reerahan yaryar ee reer bariga, Ilaahay lacag waa siiyey, Cali Saleebaanka, Cali Jibraahiilka.
Cali Salaamaani.
Muxuu ahaayey,
Wallahi Suwaqroon iyo Mayara way badan yihiin, laakiin Ilaahay gacantii baa Sacuudi baa ka jaray gacantii, miya Cabdiyow? Miya Cabdiyow?
Dee Suwaqroonka mayaa ka liita?
Gacanta saare adag yihiin nolol ka gacan adag adduunka ma jiro.
Suwaqroonka qudhoodu Suwaqroonka qudhoodu Cumaan bay ka buuxaan. Cumaan reeraha ugu badan wey, reeraha ugu badan weeye Carabta, Cumaan, Kuwait. Wallahi si u dhow yihiin waad yaabaysaa. Maraykanka lacagta ay haystaan waad yaabaysaa.
Caadi iska 36da meesha ku gaaray caankooda waa ani, anaa ina adeertiisa ii weydii. Level 36da meesha ku gaaray weydii. Wallahi mid Xataa dhaha jirta kulli war 40 40 xataa way haystaan qaarkood.
Waa nacas, malaa shan iyo siibu ku gaaray.
Level meesha ku gaaray kaarsheg waa dad dhiiqa ku wada ama mid halkaana Taajir Holac Ciise qore dhiiqu ku wada oo dhiiqada awal maxaa ii haysteen?
Taajir Holac waa iyo isaguna.
Ma garanayo kole inuu majarteeyaha u malaynayaa. Dhiiqu ku wada maxaa ay siisaan? Waa rune, dadkaas wax siisataane oo wax siisataane.
War waxa Na jareer iska jareer iska iskaga bax.
Miya Cabdi, adi laftirkaaga ama wax siisaa ani? Adi ama wax siisaa ani?
Wallaahi billahi jareer iska noqo. Anigu intee mar baan soo garab istaagay, intee mar baan geeyam kaa ka garab muuqdo.
Okay, waa run. Adiga iyo waxa yes, ayaantii baalkii u tartamaya waa joogtay Taajir Suwaaqroon buu soo qoray 40-ka levelka kee ku gaartay marka Suwaaqroon haddaa tahay.
Intaa soo mar. Suwaaqroona, laa ilaaha ila Allah.
Halkee buu ku gaaray? So iyo siigo ku gaaray, so iyo siigo.
Laa xawla walaa quwata. Carwa kaasi.
Halkee level 40 ku gaartay?
Car, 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 shan libax soo saar.
Anaa adeertahay oo public timaada halkee ku gaartay?
Car shan libax, dhegeyso, dhegeyso. Car shan libax soo saar live goolkaa, shan libax soo saar.
Ma soo wallahi inaysan waxba kuwan ii diraynin iyo
Car ha qarxiye. No, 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 no. Carbal live goolkaa shan libax soo saar.
Ma soo gashanayo, shan libax ma baahan.
Car ha qarxiye. Jirtoon oo dhan, reer bari oo dhan, maya, reer bari oo dhan baa challenge u diraya. Sug, shan libax soo saar live goolka.
Miya Cabdi?
Shan libax soo saar, soo saar adigu, bal soo saar. Caawa la kala baranaya reeraha gobtaa baan fiirinaya. Soo saar shan libax, shan libax soo saar.
Miya Cabdi oo kuwan
Dee soo saar shan libax inaadeer. Wallahi caawa sooqro waa kaa saaraya, caadi baan kaaga saaraya, jareer baan kugu daraya, jareer baan caadi kaaga dhiibayaa. Shan libax soo saar.
Mas jareertan ahayd?
Jareertii jareerta ahayd baan kugu darayaa. Waxay shantan 2,400,000 jareer bayba anfacaysaa.
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Jareer ma anfacaysa kada.
Wallahi wallahi reer yar baad soo saartay, gabadhoodii ugu caansanay.
Ma yara, ma yara.
Ilaah alla, maxaad Cumar Maxamed uga dhalan weyday? Cumar Maxamed maxaad uga dhalan weyday?
Badaa gelin,
Cumar Maxamed haddaad ka dhalan lahayd.
Cumar Maxamed Ayagaa baahiyo hadda iscunaya, iga daa dhiigga ay u kariya.
Maxamed. Hadday kaceene. Berigii hore gabdhahooda wallahi waa naashnaashi jireen, waa qurxin jireen berigii hore gabdhahooda.
Kuwa ayaa iscuna raba kuwaas oo yaaban.
Hadda gabadha la yidhahdo Abro Wasto 18 milyan baa lagu dhuftay.
Waxaasaa ka dhima. Bal hal mar xataa iskoor hadday ii dhigi lahaayeen TikTok aan la ilaayo.
Bal soo saar. Shan libax soo saar, shan libax soo saar, soo saar shan libax. Bacaawar xataa ilaa Dhulbaanta waa tijaabinayaa.
Dhulbaanta way wataan miya cabtaana?
Adigu shan libax ii soo saar shaashadda bal horta, reeraha ku wataan fiirinayaa. Mise ma taqaanin sida live goolka loo saaro?
Waa kusoo kuwa ku jira isuug.
Cumar Maxamuud baan kugu darayaa ama, ka war haddaan kugu daro reer Maxamuud.
Wallahi inaan igu miya Cabdi.
Reer Maxamuud haddaan kugu daro, ka war?
Suwaqroon meelaha uga baxaya male halow.
Walla dab baad uga baxaysaa.
Wallahi reerkayga inaan ka baxeenin, reerkayga waa jeclaani.
Oo reer fakriya walaalle maxaad ku falaysaa? Reer danyara waxba awoodi karin, wax kuu diri kara. Acuudu billah, reer saboola waxba ku tari maayaan.
Reerkayga rabaani.
Munay soo dhow.
Yaa waay tanna ii sheeg miya Cabdiyo, iyo ka tahay tan ma jeerteen, iyo ka tahay mise ma jeerteen?
Live goolka ii soo saar. Waa Ciise Maxamuud gabadhan, waa Ciise Maxamuud, Ciise Ruush.
Khasaaro.
Waa Ciise Ruushe. Shan libax baad Soo saartid.
Baahi soo dhow. Miya Cabdiyo, wax sida loo saaro ma garanaye, waa kusoo
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah.
Kulli waaba ka saaray.
Waxaad tagtaa meesha live edit, meesha update edit ku qoran tahay ku dhufo, kadibna delete, Kuwa sare waa inaad delete tiraahdaa.
Update Edit magaca taabto, kadibna maxaa taaba?
Kadibna Customize taabo meeshay ku qoran tahay.
Okay.
Nambarada 5 ka dhig marka.
Numberiska.
Ah, nambarada 5 ka dhig. Libaaxa intaad tigtid nambarada 5 ka dhig, 5 ka dhig nambarada, kadibna save dheh.
Okay. Wallaahi miya Cabdiyow, caawa ay ceebeynaysaa reerkan, iga daa warkooda.
Dhegeyso adigu, bal ii soo saar. Wallahi buusan taajir holacan Iswaaqroon u ahay. Ilaah baan ku dhaartay, Iswaaqroon ma wuu iska sheeganaya.
Caawa aflagaadoonayaaba ninkan dhinacay tamayaba wey, miya Cabdiyow.
Level 40-ga xaguu ku gaadhay?
Weydii meesha ku gaaraa isaga. Shan waa soo geliysaa u malaynaya, miya Cabdiyo, sug.
Maadan soo gelin adeer. Safe dheh.
Waa soo geliy, fiiri.
Hal libaax baa saaran meesha. Halkan 5 ka dhig inaadeer. Midda kale, kuwa yarare kore ka saar, saar, tig saar, tigta ka qaad, delete, kadibna dheh.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo TikTok intaasaa ku jira haddaan
Live goalka ma tagta, live goalka ma tagta.
Live goalka waa edit baan dhahay.
Edit dee. Libaaxyada shan ka dhig marka. Hal hal weeye, shan ka dhig, kadibna save.
Okay. Kaalay, maanta bad inay gelisaa iigu timaada, miya Cabdiyo, suma?
Okay, dhib ma lehe, sug marka. Labadan libaax baa horta bal fiirinaya in la qarxiye, sug.
Ma laba hadda ku jira?
Baad ku wareertay. Labaa ku jira, mid caruurta, midka dhasha wata iyo caruurta wata iyo midka kale. Waayahay, 10 daqiiqo igu xidh marka, 10 daqiiqo igu xidh. Aniga 10 daqiiqo Ama waqti halkaa saar.
Miya Cabdiyo, miya Cabdiyo, sug.
10-kaa daqiiqo, 10 daqiiqo iyo 20 markay ku dhacdo, car labada libaax Iswaaqroon ha qarxiyeen hadday qabiil yihiin. Labadaa libaax Iswaaqroon qabiilkanaan sheeganaysid, labadaa libaax baan ku xidhaya.
Suwaaqroon iskaga leexo, waa soo geliyay shantii waa saaran.
Iskaga leexa maxay tahay? Okay, shantii way saaran tahay. 10 daqiiqaan u qabanaya. 10-kaa daqiiqo bal Siwaaqroon ha qarxiyeen hadday qabiil yihiin. Hadday qabiil yihiin.
Siwaaqroon maa dhaamisana.
Siwaaqroon.
Siwaaqroon Anu miya Cabdiyo gacan.
keliya. Shanta Qabiil maaha miya Siwaaqroon? Shan Shan ma qarxin karaan?
Waa qabiil. Ba TikTok ma joogaan u malaynaya.
Waqtiga aniga igu xidh, waqtiga aniga isaar, waqtiga aniga isaar. 10 daqiiqa dhakada iga saar.
10 minute oo kaalay, modern ba ku dhiibaya, fiiri bal.
Anuu isma saari karo. War qof kaloo xil u hayo isaar. Dee inaad waa inaad barata sida waqtiga loo saaro dadki.
Intee ku saaraa marka, 10 mise 5?
10 daqiiqo, 10 daqiiqo isaar. Okay, 10-kaa daqiiqo shantaa libaax hadday Siwaaqroon ku buuxin waayaan, bal waa fiirinayaa. Siwaaqroon horta TikTok keligaa baa ka jooga.
Kama joogo keliya, way bateen.
Malayn maayo. 10-kaa libaax wallahi bay soo buuxin karayn.
10 maa shan libaax wey.
libaax hadday buuxiyaan, ya shantaa libaax hadday buuxiyaan waa qabiil jira, laakiin hadday buuxin waayaan wax jira ma aha inaada haye wax jira ma
Alla miya Cabdi oo mareerkaygii baa saas leedahay. Alla mase waan qoran badan.
wax jira maaha, qabiil jira maaha, qabiil jira maaha.
Mase waa aqraan baa saas le miya Cabdi? Suwaaqroon tirada waa ka bateen, fiiri tubaraaca jooji.
Wallaahi bilaahi Watallaahi been kuu sheegi maayo.
Laakiin dalab.
Anigu shan libaax baan kugu xidhay Siwaaqroon reerkaaga. Shan libaax keliyaan ku xidha. Dhulbahantana waan ku xidhayaa, Majeerteenka kalena waan ku xidhayaa. Bal waxaan fiirinayaa taageeraha aad leedahay baan fiirinayaa, Daaroodka ku dhex leedahay.
Aan taageero waa okay, laakiin reerkan dee Miya Cabdaan waaye waa shacaawa soo wada baxa.
Maxaa kuu waalay? Ma shan libaax keliya qarxin kar laayihin? Waxaana qabiil ku sheeganayaan marka. Ma shan libaax keliya qarxin kar laayihin? Ma saasay qabiil ku sheeganayaan marka?
Miya Cabdiyaa, miya Cabdiyaa, isku aqraan buurtay saaran yihiin, baday saa ku jiraan.
Ma saasay qabiil ku sheeganayaan?
Habeenkii waa bay isku bedelaan.
Live goolka Shantaa libaax waa inaad qarxisaan, Siwaaqroonow. Haddaad qabiil tihiin, qabiil jira haddaad tihiin, dad jira haddaad tihiin, shantaa libaax ee challenge-iga qarxiya. Live goolka u saaran gabadha, naagta idinku caansan, gabadha idinku followga badan weeye. Anugu Siwaaqroon qabiil uma aqaano, wallaahi bilaahi. Maanta laga bilaabo hadday qarxin kara waayaan shantaa libaax, waa fashilmeen.
Ma Siwaaqroon baa leeda qabiil uma aqaano?
Qabiil uma aqaano, shan libaax keliya.
Miya Cabdi anaa raadinaysaa dee.
Kuma raadinaye. Galmudug xejiso, iidkiisa ku gaadhin, iidkiisa ku gaadhin.
Miya Cabdi, reerkayga ka leexo adeer, meesha kor isku soo qaadana ceebeynina.
Adiga maxaan kuu raadinaya? Anuu Siwaaqroon baan raadinaya. Siwaaqroon shantaa libaax ha qarxiyeen.
Ala rabbiyow,